Dhammaan waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan qof kasta oo damiir soomaalinimo leh waa inuu sheergareeyaa, waa inuu leeg saaraa, waa inuu meel dheer ka tuuraa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey si weyn oo miiqaamkeedu sarreeyo. Arrintaasaan rabaa inaan dhowr qodob ka yidhaahdo. Fadlan waa idinka codsanayaa, xamaasadaydu aad bay u kacsan tahay, codkayga hadduu waxaweye bedelan yahay raalli ka ahaada, xabeeb ku jirto, waa farxadda iyo dareenka iga tirabadiyey. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan, meel dheer ka tuura. Maanta waa maalin weyn, laba qoloba maalin weyn bay u tahay. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cid kastoo jecel qarnimada Soomaaliyeed iyagoo aan qabiil qabiil ahayn, in maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dego Laascaanood iyo oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa litaariikh weeye. Gidaar ay jebin kari waayeen prime ministeradii Soomaaliya soo maray ayuu ku dhiiraday oo uu jabiyey. Maanta reer Laascaanood ama reer SSC Khaatumo waxay u halgameen midhaheedii, geedkii ay beerteen midhihiisii maantay guranayaan. Xamse waxaan leeyahay, Xamsow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dhul Soomaaliyeed, kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow halkaad ra-isul wasaaraha u ahayd, kusoo dhawow dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii dadkaagana waad u hiilis, qarankaagana waad u hiilis. Annaga haddaan reer SSC Khaatumo nahayna meel gooniya naga taallaa. Ra-isul wasaare Xamse meel gooniya ayaa nagaga taallaa, madaxda Soomaaliyeedna waad nagaga duwanaan doontaa wixii hadda ka dambeeya. Ninka raggaa markuu ku ciseeyo oo siyaasiyan kugu hiiliyo oo uu qalinkiisa kugu hiiliyo, wanaag ka badan ma jirto. In loo abaalceliyo ka kaalay waa in mudnaanta koowaad mar walba isagu yeeshaa. Ra-iisul wasaare Xamse go-aan geesinimo leh ayuu qaatay, gidaar buu jebiyey. Gidaarkaasi waxaa ku gudbanaa dad badan oo cadow kuwaa qaranka Soomaaliyeed oo isku dayay inay joojiyaan safarka. Maanta Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey, ilaa kasoo bilow ex control, qofka reer Laascaanood baa garanaye, ilaa garoonka diyaaradaha Laascaanood dadku halkaasay joogeen. Waxay ku xardhanaayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dadkaasi waxay muujiyeen wixii ay usoo tabceen ee dhiigga iyo nafaha iyo maalka iyo juhdiga geliyeen, maanta inay midhahooda ay guranayaan. Dowlad jacayl, geesinimo, wadaniyad, gobonnimo, intaba Ilaahay wuxuu ku banaystay waa reer SSC Khaatumo wey. Laascaanood saddex arrimood bay arrintani tusinaysaa, saddex arrimood. Arrinta koowaad, in badan masiirka reer SSC Khaatumo haddii la oran jiray waa lagu muransanaa, maantay taasi dhammaatay. Iilkaa dhundhignay, waanu aasna, ciidan oo ku rogna. Dadkana ma tashan karaan, isma maamuli karaan, maamul ma noqon karaan, waa dhul la isku haysto. Albaabkaasi waa soo xidhmay, iska ilow. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed baana rumeeyey oo gidaar jabiyey. Reer SSC Khaatumana abaalkeeda waa u hayaan. Wax kala duwan baa Soomaalida soo martay, waayo madaxda hadda joogto bay madaxda kale waxa weye ku dhiiratay, gidaarka jabisay. Gidaarkaasi litaariikh weeye, waxaan hore loo arag loo maqlo. Arrinta labaad, taas waa qodob oo dhul la isku haysto, ma tashan karaan. Maanta waanu aasnay, dowladda Soomaaliyeedna waa noogu hiilisay, qalinkay noogu hiilisay, sharcigay noogu hiilisay. Arrinta labaad oo ay fariin u dirayso waxa weeye maamulka goonigoosadka waqooyiga Soomaaliya ka taliya waqooyi. Arrintaasina dhush dhush dhush, annagaa doloolinay maanta wixii ka dambeeya. Marki 25 Augustna xabad baanu ku doloolinay, maantana qalinkayga siyaasadda albaabkaasna waa soo xidhmay. Waqooyiga Soomaaliya waa gobolka Waqooyi Galbeed iyo Burco Xaafa mooyaane meel kale oo loo hayo ma jirto. Waqooyiga dowlad awood badan oo quwada ayaa ka jirta oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Arrinta saddexaad, haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka baqi jireen Inay magaca SSC Khaatumo afka soo mariyaan, inay masiirka SSC Khaatumo ka hadlaan, inay ka faanaan. Maanta wataa loo kala dheereynayo Soomaali o dhan. Maanta gogosha SSC Khaatumo ay ku fadhido prime ministerka, ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre, maanta Laascaanood buu ku sugan yahay. Dadkiisibuu joogaa, magaaladiisibuu joogaa. Dadkaasi reer SSC Khaatumana baal dahabay ku qortay. Ninka raggaa markuu siyaasadda kugu hiiliyo, kaasaa wax kugu ah. Ra-iisul wasaareyaal badan baa ina soo maray, wixii ina yeeleen iyo waxayna tireenna waa garananaa. Xamsese waa ninka keliya ku dhiiraday go-aanka geesinimada inuu gidaarkaa jabiyo, gidaarkana waa jabiyey. Dal mideeye sayidkii waxa weeye 25 baa tahay, dal mideeyaa tahay. Waxa weye haddii ala kuri Soomaali iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba maanta hero baa tahay. Reer SSC Khaatumana iyagoo xaq dastuuri ah inay xaqa iyo xuquuqda dowladda federaalka ay helaan, haddana madax ka horeysa baanu soo aragnay oo na soo martay oo diiday oo xaqii iyo xuquuqdii dadkan lahaayeen reer SSC Khaatumo duunsiday. Ninka xaqi ogolaaday ee Soomaali mideeyey waa Xamse iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee maanta joogta wey. Dadka reer SSC Khaatumo abaalkaa waa idii hayaan inaad ugu hiilisaan qarankiina, inaad ugu hiilisaan waxa weeye sharciyadda haysataan, abaalkaa waa idii hayaan. Waxa maanta dhacdo waxaan hore loo arag, loo maqal, waa litaariikh, waa maalin weyn. Dhulkan dowlado badan baa cadaadis ku hayay, dagaal ku hayay, cadow badan bay u yeesheen midnimo Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Xasan iyo Xamse inuu diyaarad soo qaato oo uu dhagaha ka furaysto haddii ala kuurayahay waxa weeye wadamada shisheeyaha iyo maamulada Soomaaliyeed ee deegaankan sheegan jiray, oo yidhi Laas Aanood ka khudbadeeyo oo lagu soo dhaweeyo, war ninkaas miyaan inoo hiilin? Hiilka siyaasadda iyo hiilka qoriga, hiilka siyaasadda waxa weeye absolute marnaba alilama. Siyaasadda waa waxa wax lagu dumiyo, waxna lagu dhiso weeye. Taana intaasaan leeyahay. Sayid Xamse soo dhow waan leenahay. Ma rabo, dareenkayga aad buu u kacsan yahay, ma rabo maanta o dhan codkayga waa bedelan yahay, laakiin waxaan idin sheegayaa prime ministerka waa soo degay, ciidamada bambeeda u garaacday SSC Khaatumo, salaan sharaf buu qaatay. Boqolaal kun oo shacbi reer SSC Khaatumaha baa calanka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan SSC Khaatumo isku soo xardhay. Quruxda iyo qaayaha markaad midhaha geed aad beeratay midhihiisa aada guranaysid oo quruxdaa weeye. Aniga maanta farxad baan la ilmeeyey, dareenkeyguna waa kacsan yahay. Maalmo adag oo qadaadna waan soo maray, maalmo fara badan oo farxadeedna waan soo maray. Maantase way iga duwan tahay maalmahaas oo dhan. Wixii aynu usoo halganay ee aynu naf iyo maalba u hurnay ee 20 sano ku dhow, 20 sano ku dhawaad aynu halgamaynay, maanta midhaheedii ma guranaynaa? Maxaynu ku keensanay reer SSC Khaatumo? Waa midnimo, waa midnimo, waa walaalnimo, waa isjacayl weeye. Ummadda Soomaaliyad o dhan bayna fiirinaysa. Headlineka wararka Soomaalida maanta Laascaanood baa haysataa, prime minister ka degay. Maxaad guusha ku keensateen? Maxaad qiimahaa ku keensateen? Maxaa kalifay in madaxda Soomaaliyeed Laascaanood ku dhiiradaan? Isweydiiya, xisaabtama. Waxa weeye waa isku duubnida weeye, waa midnimada, hadday tahay qaran jacaylka Soomaaliyeed iyo hadday tahay sidaa tiina waxa weeye haddii alla ku dowladnimada SSC Khaatumo aada ugu adeeg tihiin, nacabkana aydan dhagaha u dhigin. Kuwii ilaa Xamse ma tegi karo, Laascaano argixisa joogta, layskuma hadleyn karo, qalbadaa bashtiri, laakiin waa la isbartay, waa la isbartay. Hay, iyagana intaa u dhaaf maayo. Waxaan kusoo gabagabanaya, caawan si fiican idinla hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaasay rabaan idinku bishaareeyo, waxaad ku faraxdaa baa maqli doontaa inta safarka ra-iisul wasaaruhu Laascaanood kusugan yahay. Nuclear option baa Laascaanood laga dhawaaqi doonaa. Mana raba inaan ka hor dhaco. Ha, in farxadda laynoo kala reebo waa fiican tahay. Soo dhaweyn un bay ahayd. Ra-isul wasaaruhu waa degayaa. In ka badan 21 diyaaradood baan ka degay Laascaanood shalay, doraad, 3 maalmood ugu dambeysay. Marka war guul baynu taagannahay, guusha weyn ee soo socotaa kasii weyn insha Allahu tacala. Ka hor dhici maayo, caawa idiin warramay doona insha Allahu tacala. Intaasaan rabaa inaan waxa weye idinka gaarsiiyo. Fadlan waxaan idinkaa codsanayaa subscribe dhe, follow, sii share gareeya, meel dheerna ka tura fadlan. Raallina ahaada dareenkayga hadduu isbedelay, runtii aad baan waxa weye u qiireysanahay. Marka insha Allahu tacaala caawaan idinla hadli doonaa insha Allahu tacaala. Reer SSC Khaatumo waxaan leenahay hambaliyo iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Soomaali midnimo, midnimo, midnimo. Wax kala go' la yidhaha iska ilow, waa dhul lagu muraysaya, iska ilow. Ma tashan karaan, isma maamuli karaan. Maanta aanu kafata ku waxaweye ku duubnay baanu iilka geynay, xabaashiina waanu.